Warbixinteena maanta waxaan ku eegi doonaa cilmi baaris geed Soomaaliya ka baxa oo la ogaaday in uu wax ka taro la dagaalanka cudurka kansarka. Cilmi baarista waxaa sameeyey jaamacadda gobolka Georgia iyo sidoo kale macadka Georgia State Perimeter College ee Georgia ee ku yaala dalka Mareykanka, jaamacadda Addis Ababa ee Itoobiya iyo xarunta la yiraahdo Winship Cancer Center. Cilmibaaristan waxaa sameeyey jaamacadda gobolka Georgia, macadka Georgia State Perimeter College Georgia ee dalka Mareykanka, jaamacadda Addis Ababa ee Itoobiya iyo xarunta Winship Cancer Center ee jaamacadda Emory dalka Mareykanka. Tiro ka mid ah dhirta Itoobiya ayaa gacan ka geysan karta la dagaalanka kansarka. Cilmibaaris dhowaan la sameeyey ayaa sidaas soo jeedisay. Paulus Yohannes oo ah brofesor dhanka cilmiga kimistriga oo ka tirsan kuliyadda Perimeter ee jaamacadda gobolka Georgia, hormuudna ka ah cilmi baarista, ayaa yiri: waxaa jira dhir badan oo daaweyn ah oo ay isticmaali jireen dhaqaatiir dhaqameedyadii qarniyo badan. Waqtigan xaadirka ah, daraasadaha hordhaca ah waxa ay muujinayaan waxqabadyada kahortagga kansarka ee dhirta. Waxaa jira laba weji oo muhiim u ah mashruucan, sida uu qabo brofesor kale oo isna qayb ka ahaa cilmi baaristan. Marka hore waa in la qiimeeyo shaqada dhirta aan baarnay, waxaana jira tijaabooyin dhowr ah oo aan sameynayno si aan u xaqiijino qaabdhismoodkooda iyo sidoo kale waxtarkooda la dagaalanka unugyada kansarka, ayuu yiri cilmi baarahan. Ilaa hadda kooxdu waxa ay falanqaysay in ka badan 30 geed oo ka baxa Itoobiya, waxayna ogaadeen in dhowr ka mid ah ay ku firfircoon yihiin unugyada kansarka ku dhaca ilmagaleenka. Yohannes ayaa sheegay in shaqada ay wadaan Wang iyo sidoo kale kooxdiisa cilmibaarayaasha iyo ardaydaba ay keeneen natiijooyin muhiima. Dhirta waxaa u xilsaaran koox Itoobiyana oo cilmibaaris ka mid ah. Brofesor Imesdiang oo hogaaminaya kooxda ayaa ka shaqaynayay kimistriga dhirta in ka badan 45 sano. Dhirta oo saafi ah ama ceyrin ah ayaa waxaa loo diraa gobolka Georgia si loo tijaabiyo waxtarkooda la dagaalanka cudurrada. Tijaabooyinkan cytotoxicity-ga waxaa lagu sameeyaa unugyada HeLa kansarka ilmagaleenka si loo go'aamiyo waxtarkooda. Tijaabada noocan ah habka ugu badan ee baarista waxtarka daawada ayaa la tilmaamay inay tahay. Kooxda cilmibaaristu waxay sidoo kale ay baaraysaa dhir badan oo uu ka mid yahay geedka loo yaqaano geedka beeyada. Waa geed aada uga baxa Itoobiya iyo sidoo kale ka baxa qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Waa mid ka mid ah tobanaanka geed oo ah dhirta daawooyinka laga sameeyo. Yohannes ayaa sheegay in afar ka mid ah dhirta baaritaanka lagu sameeyey ay muujiyeen inay leeyihiin awood waxtar leh oo aan ahayn tan unugyada kansarka ilmagaleenka, ay sidoo kalena wax ka tari karayaan unugyada kale ee kansarka. Waxa uu sheegay in cilmibaarayaashu ay xuseen dariiqyada dhimashada unugyada kansarka iyo sidoo kale muunado badan oo kale, iyaga oo weli ku socda baaristooda. 80% shacabka Itoobiya waxay isticmaalaan dawo dhaqameed si ay isaga daweeyaan xanuunada ku dhaca. Waan ognahay in dhirtani ay leedahay qaar badan oo ka mid ah qiimka daweynta, Yohannes ayaa sidaasi yiri, waxaana laygu dhiirigelinayaa in aan cilmi baaristan aan ka soo saari doono natiijooyin aan caadi ahayn oo hirgelin doonta daraasado ballaaran iyo fikir ballaaran oo ku saabsan geedaha. Geedka beeyada ee lagu gurto fooxa waxa uu caan ku yahay oo uu aad ugu badan yahay gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Bari ee Soomaaliya. Dhirta inteeda badan ayaa waxa ay manaafacaad ay u leedahay aadanaha iyo sidoo kale deegaanka, waxaana jira dhir badan oo Soomaaliya iyo geeskuba ka baxa oo daawooyin ama waxyaabaha la isku carfiyo laga sameeyo, balse laga yaabo in aysan dadka badankood aqoon u lahayn. Dhirtaasi waxaa ka mid ah geedka la yidhaahdo malmalka iyo fooxa oo ay Soomaalidu si weyn u isticmaalaan. Si walba ha noqotee, arrintan ayaa waxay dad Soomaaliyeed ay ku dhiirigelin doontaa in ay horumar ka sameeyaan dhanka caafimaadkooda iyo sidoo kale xirfadaha caafimaadka la xiriira, maadaama ay jiraan dhaqaatiir badan oo Soomaaliyeed oo da'yar ah, kuwa hadda dhiganaya jaamacadaha iyo sidoo kale dhaqaatiir kale oo ka shaqeeya goobaha caafimaadka. Waxaana muhiim ah in cilmi baarisyadan ka soo baxaya caalamka ay qayb ka noqdaan dad Soomaaliyeed si iyaguna ay u soo saaraan natiijooyin caafimaad oo muhiim u ah, maadaama Soomaaliya laga helo macluumaad fara badan oo la xiriira ama.
Qalab badan oo laga sameeyo daawooyinka aadanaha loo isticmaalo. Warbixintaas intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan ku eegeynay geed Soomaaliya ka baxa oo la ogaaday in uu wax ka daro la dagaalanka cudurka kansarka. Intaynu barnaamijkan mid lamida u kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.